Waa madarasad ku taalla magaalada Shiniile oo lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana ay ka kooban tahay saddex qol, iyadoo sidoo kalena qaar kalena ay dibadda fadhiistaan maadaama ay ku yar yihiin fasallada ay wax ku bartaan. Maamulaha dugsigan Qur-aanka Kariimka, Sheekh Xuseen Cilmi Yaabe, ayaa ka warbixinaya duruufaha ku gadaaman madarasadan oo ugu horeyso kutub la-aan haysata iyo goobta ay wax ku bartaan oo ay bixiyaan kiro. Waa kan Sheekh Xuseen Yaabe, maamulaha dugsigan Qur-aanka xifdiga, oo ka warbixinaya guud ahaan xaaladooda iyo sidoo kale tirada ardayda ee halkaasi wax ka barataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kollaa magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Xuseen Jaamac Yaabe Samatar. Ardaydu aad bay u badan yihiin. Ardaydu waxay yihiin ilaa 170 qof baan nahay ay ardaydu yihiin. Marka 35 waa gabdho weeyaan oo waa haween, inta kalena waa rag weeyaan. Wayniga arkayo ardaydu dibadday fadhiyaan, gilaasada wayna deeqi waayeen oo gilaasada wayna deeqi waayeen. Intaa gilaaska ku jirta, labadaa kale gilaas, saddexdaa gilaasay ku jirta, ardaydan dibadda u soo saarnay way deeqi waayeen, saasaan dibadda ugu soo saarnay. Oo midda kale, ardaydu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, waxbarashadoodu tayadooda aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin.
Baahiyaha ka jira ka sheekee.
Wax yaa dhibaato?
Waxyaalaha ka jira ay u baahan yihiin ardaydooda.
Ardaydu wax badan bay u baahan yihiin. Kul ardaydu waa bilaa kitaabo weeyaan, kitaabo ma haystaan intooda badan. Danyaraa ku jirta, kuwa agoomiina ku jira. Kitaabo noolnool inta haysta way yar tahay, ilaa 10 qof ma gaadhayso. Inta kale kitaabay jarqiya haystaan. Kitaabo iyaan aad iyo aad horta ugu baahannahay. Waa midda kale, waxaan u baahannahay balal baan u baahannahay. Ardayda dibadda fadhida aad arkaysaan, balal waxay ku fadhiyaan jarqiyowday oo ceedda taallay ku fadhiyaan. Balal baan u baahannahay, kitaabo waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay oo kale inna laga caawiyo, micnaha kabadha aan kitaabada aan ku qoranno ayaan u baahannahay. Wax badan baan u baahannahay, insha Allah, inaan maxaan ku leedahay aan ardayda aan ku dhiirigelino.
Keeg macalin, sug sug macalin, keeg kan keeg.
وكنا نكذب بيوم الدين وكنا نخوض مع الخائضين.
Keeg kani siduu samaynaya day. Guud ahaan dugsigan Alhuda ee uu maamulaha ka yahay Sheekh Xuseen ayaa waxa ay ka mid tahay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ugu tirada badan ee wax laga barto magaalada Shinile, waxaana sidoo kale ay ka kooban yihiin barayaashu ilaa iyo saddex, oo ah waxaa ardayda habluhuna sidoo kale ay qeyb ka yihiin ardaydan wax ka barata dugsigan. Haddaba dugsigan Qur-aanka Kariimka waxay barayaashu ama macallimiinta ay baaq u dirayaan muxsiniinta inay kasoo taageeraan dhinaca kutubta iyo sidoo kale duruufaha kale ku gadaamaan dugsigan Qur-aanka Kariimka oo ah ardayda ugu tirada badan ay wax ka bartaan.